Waxaan idin leeyahay, wiilasha Dhulbaantaha laga dhigahayo ee miidiyaha ka caytabahayo, Ogaadeen iyo Majeerteen, Ogaadeen caayahayo ee harti baan nahayd hayow, ma tiidina, Idoor baa tihin. Anaa idin le, nin Dhulbaantaha kuma jiro. Kuwa Ogaadeena caytabahayo ee miidiyaha ka caytabahayo ee la sheegahayo, nin Ogaadeena kuma jiro. Anaa idin sheegahaye, waa Idoor. Kuwa Majeerteen iska dhigahaya waa Majeerteen. Taaggii Iidoor oo barqinkii markuu lafta cuno aqligu ku soo dego, hadduu isugu kiindhibo, soo dadnimo la'aan ma ah. Anigu saasaan idin leeyahay, Daarado. Waan idin soo qabanaya, waan idin soo qabanaya. Waxaa ii dheer, Iidoor baa ii soo hadhay. Habar Jeclo foolu markay timaado guda qarsiima hadhay. Habar Jeclo xaarkii waxaa lagu yidhi Laascaanaa laydin qabana, dhulka Dhulbahantaa laydin qabanayaa. Habar Jecloy, mar haddii tahay tahay tuunta laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa tira ku sii dheeray walla tala adduun ina rago taada un maaha. Habar Jeclo iyo Idoorow, laba gobol iyo badh, gobol iyo badh idinkoo ah, marka aad inaad dhul Daarood qabsataan isku daydeen, language khaldan baad akhrideen. Odaygaa dhaybarka qaba ee meeshaa fadhiya ee Jabuutiyaanku uu kufsaday ee caloosha weyn ee Ismaaciil Cumar Geele laleeyahay iyo kan dacayda weyn ee Xasan Sheekh la yidhahdaa been idiin sheegay. Laakiin ogaada, ragga aad dhulkooda inaad qaadataan rabtaan, kuwii Ingiriis intay la dagaalameen John idinkoo laydin idinka xoreeyey inay yihiin baad garan weydeen. Kuwii buurta inaad ka soo degtaan idiin diiday ee dhulkankada buurta fardaha qoobkooda wax laga yeelahayaa ee buurta kama soo degi kartaan iyo waayahay aad dhahdeen inay yihiin baad garan weydeen. Taariikhda intii la noola, history, Daaroodna inaan dagaaga lagaga raynin, Dhulbahantana aan lagaga rayninna waad garan weydeen, oo Dhulbahanta birlabka Daarood uu yahay. Far khaldan baad akhrideen. Laakiin maanta maxay taagan tahay? Annagu colaadu ma hayno. Weligaa ayaa lahaba dhawaaq. Colaad intaad u hayso oo dagaalka gashay baan awood dhulba Habar Jeclo oo dagaalka ka maqan jirin. Dhulbaantana waa soo runtii. Wiil laandheera ah oo qalas qalas dhalay ah oo hadlahayay saaka Laascaano ka hadlayaan arkahayay. Ugaadhyahan marka aan nahay, wallaahi buu yidhi, oo bilaahi oo tollaahi, Dhulbaanto kale xitaa inuuna dagaalka nala gelaynin. Habar Jecloy, afarta jirib ee tihiin iyo idinka waynu isnaqaanaa buu yidhi. Ama dagaalku ma jira dhaha ama waan ku jiraa dhaha. Garaad Jaamacayda aad caydeen iyo garaadadanada cayda aad caydeen, haddaydaan eedin, Islaam buu ka soo baxay wuu garhka intusaa yidhi. Haddii aydaan eedin oo maxaa noo geeya aydaan dhihin, Islaam buu ka soo baxay buu yidhi. Laandheere laandheere dhale oo qalas ya ama kuma jira dhaha. I don't care. Idoor, Garxajiskiinna, Habar Jecladiinna, habrihiinna wadadabada weyn, who cares? Maxaa tihiin? Idoor miyaad dhaafaysaan? Ya ma Idoor baa dhaafi? Waxaan idin leeyahay, dhallinyarada Daarood ee miidiyaha isu marinaysa cayda, Kabtan Ayuub ninka la yidhaahdow waa marxuun iyo sheekada aad u isticmaalaysa ninka la yidhahdo Xamse. Haddii marxuun la yidhaahdo, ninkii ku jiray guriga suu ugu jiray aayor weliba gobol iyo badh saxiixay baa in adeerkeen ahoo Cumar Cabdirashiid ahaaye. Haddii qabyaalad ayna kugu jirin, Xamse meyti ma ahe, eyna Cabdirashiid baa kasii meytisanaa. Waxbaba inama yeelin. Wuu taageeray oo dadka reer SSC waxay rabaan buu taageeray. Wuxuu ina tarmooye, waxba inama yeelin. Wixii aan ka rabnay in la islaayo ahaa haddii aan weynay oo ninkuu Daarood baanahay uu yidhaahdo hanjabo oo xidhadii bannaanka xinihiisa dhigto, kuwaa ka horreeyey weliba gobol iyo badh inugu sharciyeeyey Galmudug la yidhaahdo. Ya waa marxuunta aad leedahay Xamse ku leedahay. Be attention, languagekaaga bedel, bedel. Waan idin soo qabanayaa. Nin baa soo qabanaya isu, nin baa ila telefonka iga dabahayay isu, ninkanaan soo qabtee. Deeq Sheekh Cabdullaahi ninka la yidhahdo qabso. Deeq, Deeq Sheekh Cabdullaahi oo qabso. Deeq Sheekh Cabdullaahi oo qabso. Hani Faarax waa ku soo qaban doonaa. Deeq Sheekh Cabdullaahi, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam. Xaafadee tahay adigu?
Xaafadee tahaya?
War sii daa, sii daa. Dee maskax ma haya anugu. Beri horeynu is aragnay iyaad idhihi doontaa. Waxa ma loo baanaya ku dhawaaq baasha maqashii dadku ha ku maqleen.
War xaafadana nin ogaadeen oo Maxamed Suweer oo reer Cabdillah aan ahay oo Khalaf Yuusuf oo Laandheer ay uma baahniin laga sheekeeya fiiri.
Korka Daaroodkaba inaad iga qabataan kasii jeclaa. Sii daa, haye, Ogaadeenka haddaad dhahdana.
Ma rabe horta niyo, aad baan ku horta ma lay maqlayaa?
Si fiican.
Niyo, aad baan kuu salaamay, ma garat?
Si fiican.
Waana Kaaga mahad celinayaa, waxoogaa oday baan ahay oo inaad mugdiga igu cudurdaarto.
Si fiican.
Meelahan maqaaxyaha ma jecliinay waxoogaa. Ee horta waxoogaa analysiskaaga qaarna waan kugu diidanahay, qaarna waan kugu raacsanahay. Waana nin iyo fikradiisa una, dadku waa inay opinionkooda dhiibtaan, waxba laysku colaadin maayo.
Waa gartay.
Halo?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, soco.
Horta ma qabo waxaan la yidhaahdo Daarood in lagu heshiishiiyo media. Arrinta dhowr arrimood baan ka hadlayaa oo waan soo kokoobayaa. Arrinka koowaadi waa arrinta Laascaanood.
Waa gartay.
Arrinka labaadina waxa weeyaan waa issue hadda prime ministerka oo dadku inuu hadda taagan yahay moodayaan, laakiin soo jiitamay oo soo bilowday magacaabistiisii kow la soo yidhi.
Waa gartay.
Arrinka saddexaad, habeen dhaweyd baan prime minister ku irtufay anoo canaananhayo oo hartigii qaar badan oo sacab tumaya ay soo wacay oo maasha Allah kusoo celceli hadalkaas, waxay moodayeen arrin kale u qaateenoo qaar badan ogaadeen oo xanaaqsanna way soo waceen.
Waa gartay. Muxuu ahaa hadalkaas?
May habeen dhaweyd baan idhi Daarood orday prime minister doonte, ninkuu shaqayn laayahay, oo marka hadalkii baan rabaa inaan xogo badan oona haynin baa laysoo sheegay oo luuqa layga soo diray.
Waa gartay.
Arrinka koowaad Laascaanood, arrinta Laascaanood waxaan aaminsanahay dagaalka labaan u kala qaadaynaa: qolo waa qoladan Dhulbahantee, qolana waa qoladan Majeerteen.
Waa gartay.
Majeerteen dagaalka si honesty aynay u galaan oy bedelaan qaabkan xildhibaan deegaan baa la diray oo isagoo jaakad cadqaba la qabtay iyo afar nin oo qoryodataa taagnida lagu qabtay iyo waxaan inay bedelaan oo taatiiga si fiican ay u ciyaaraan. Dagaalkana shacabka taangi baa lagu leynayaae, waxaan laga xishoonin baa jiray. Haddii shacabkaagii la leynayo, Soomaalina xuduud ma kale le inay askar diraan, askar caadiya oo ciidankii BMBF iyo maaragtay BSF inay u qaybiyaan oo ay diraan.
Waa gartay.
Taa waa tala aan taa ka siinayo in dhulka Harti ayna compromise ka samaynin oo si fiican ay go'aankooda ay u haystaan, iyagana aan la kala qaybinin.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Iweydiiha.
Urur baa la samaynayaa ee markaad Harti leedahay inaad Daaro isticmaasho, maxaa kuu diidahay?
Waxaa diidayaa ceeb baan u arkaa aniga. Harti waa 11 milyan weeye, Isaaqna haddii la isku daro waa 2.5 milyan. Inay cawdaan oo qabiil annaga qabiil reer Cali la yidhaahdo oo reer Jiisow baa ka adkaa Isaaqan oo dhan oo la isu geeyey. Marka ceeb baan u arkaa aniga inay dhahaan Daaradu waa noo soo gurmaday, waxaa joojiyaan dagaalka markay
Miyay inoo cabteen? Miyay inoo soo cabteen hadda iyaga?
Ha, dadkooda public opinionka ka hadla, uwaasiyada maalin walbaba haddii loo baahdo waa la keeni doonaa. Maya, dagaalka inay bedelaan ciwaanka Daarood baan rabaa aniga.
Maceeb baa inaad u hiiliso? Irur baa isu hiilinayo, dagaal ku jiro Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo Idoor baa ku jira dagaalka, inaad u hiiliso maceeb
Ha, ceeb wey, ceeb wey, ceeb.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Naga tag, ana qasina, naga tagniyo. Okay, waryaan soo qabtaa. Aniga iguma socoto sheekadaadu inaadeer macaane, iguma socoto aniga iguma socoto. Meeshaan wax ka fiirinaya, meeshaan wax ka fiirinaysa way kala duwan yihiin. Dhagaha iga wasakhayn. Waryaan soo qabtaa. Anuu Daarood baan taagnahay, adeer macaane. Idoor Dir baa la taagan yahay, Godob Biirsay iyo Ciise iyo Idoor iyo nimanka la yidhaahdo, waxaa ku jira dagaalka nimanka la yidhaahdo Hawiye oo Xasan Sheekh baa ku jira. Maanta inaad adigu marka Daarood ceeb baan u arkaa aad tidhaahdo, garashada Ilaahay baa qaybiya. Anugu taas anu kuguma raacsan. Cidda aan soo qabtay ii sheega, cidda aan soo qabtay ii sheega. Cidda aan soo qabtay ii sheega. Yaan soo qabtaa? Maxamed Axmed ninka la yidhahdo soo qabso. Aniga laakiin ma ogoli qofku inuu isqariyo, ogaada, dhaqankayga ma aha. Hadduu nin yahay waa inuu bannaanka iskeeno. Maxamed Axmed oo soo qabso. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Wareedha laguma maqlo.
Halo, ma lay maqlaa?
Haa.
Malay maqlaa yallow?
Si fiican inaad maxaa isu qarinaysaa? Waad igu socodsiinaysaane, anugu inuu isqariya ninku ma rabe. Hawadu way kaa xun tahay, khadkuu kaa xun yahay.
Malay maqlaa?
Haa, si fiican. Maxaad isu qarinaysaa? Inaadan khadkaa kaa xun haddii Alla idmo waqti khadku hagaagaysu keenkeen. Ismaaciil Carshe, Ismaaciil Carshe soo qabso. Ismaaciil Carshe ninka la yidhaahdow. Qof isqarinaya ma ogoli anugu. Qof ninkii soo qabsanaya waa inuu bannaanka iskeeno. Gabdhaha waan ogolahay, dumarku maadaama ay cawro yihiin inay gabadhu isqariso, laakiin ma ogolin in isqariya. Bannaanka iskeen adeer. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Si fiican, si fiican. Wejigaaga inta madaxaanu aragnaa kore kor u qaad, kaamirada hoos u yar dhig.
Haye, ayaana way aragtaa soo maaha?
Si fiican, sii daa kor ka taleefonka hoos u yar dhig.
Haye, waa u dhigay kowdhe.
Haye, horta xaggee tahay?
Aad baan ku salaam.
Xaafadee tahay?
War kabtii laxdaana waxaa ka sii hay SSC.
Maasha Allah, garaadadii soo daa.
Waad mahadsan tahay Sultan. Niyow, arrintaasi waa horta dee laba arrimood bay kala yihiin moogta, arrinta Laascaanood iyo arrinta mooshinka. Horta mooshinka waxa wada waa Urur Samaale iyo hooley ina hoogay hoogay sama garan.
100% waan kugu raacsanahay, 100% iyagaa wada motion. Waxaa la jahaynayaa arrinta Laascaanaa, macno kale loo samaynaya.
Haa, waxa waa iriri, waa waxa weeye waa micno kale loo samaynaya. Sheekada Laascaanood baa la rabaa in lagu mashquuliyo.
Si fiican.
Marka waxaa kaloo jirtaa dee niyow, anagu horta urur ama Urur Salaam ha shiro ama Irir Samaale ha shiro ama Xamse ha joogo ama hala rido, annaga hadafkayagu waa mid. Xabad baanu xabad baa anaga wax noo goysa, xabadaasaanuna adeegsanaynaa.
Si fiican.
Dee marka saasaan ugu soconaynaa ninka odaygaa, ama ha iswaalo ama ha joogo ama wax kale ha same ama Maraykan ha diido ama odayaal Hawiyaa ha diido, annaga xabad baa wax noo goysa, xabad baan wax ku qabsananaa niyo.
Si fiican.
Sooma garan?
Si fiican.
Ismaaciil Cumar Geelana waxaan leenahay soo wad rasaasta iyo hubka.
Si fiican.
Soo wad rasaasta iyo hubka ha soo siinayso Isaaq.
Si fiican.
Rasaasta iyo hubka Isaaq soo siinayso soo sii.
Si fiican.
Soo wad, waa noo waa ka furaana, waa noo qanimo, godkaasay noogu jirayaan, godkaasaanu kaga furaana, isagana maxkamad caalami aan la tugsanaynaa. Weliba waxaan ku xaqiya isaga xilka inaanu ka tuurno isagana.
Si fiican.
Soomaad garan?
Si fiican.
Waxaan kaloo leeyahay nimanka walaalaha oo la dhaho reer Adal ama Awdal State. War heeryada iska qaado idinkuna, war heeryada iska qaado, dagaalamaniyo oo iska qaada wiilasha yaryar aad ku hoos nooshan oo idinka liita.
Weligood ma dagaalamayaane, weligood ma dagaalamayaan kuwaas. Waa weli horaa la hantiye, masaakiin weeye. Wuu go'ay ninkaas, wuu iga go'ay. Okay, kaamirada codtada ninkii soo qabasho rabow, kaamirada soo codso. Inaad Daaqi Sheekh Cabdullaahi ow, waxaad igu tiri dadku fikirka waa inay kala qaataan. Dee dadka anugu aan wax u sheegahaye ee rabo waxa fiican aan u sheego, wax waxooda ka soo horjeedo oo innaga inaga dhexeeya, adigu inaad keentay raalli kama ihi, kaamana oggolaanaya. Dee fikirka inaan kugu jaro xaq baan u leeyahay, because anaa xeradan anaa shitay. Inaad fikirkaaga waad ka hadli kartaa, laakiin Irir Samaale iyo urur iyo inagumeed oo dhan oo la ururinaya dadkan keena oo carruurteenni ku laynaya Laascaano, inaad dhahdo dagaalka inaan gallo waa khalad, kaama yeelaya inaadeer macaane. Aqliga waan ku kala duwannahay. Yaan soo qabtaa? War yaan soo qabtaa? Ciddii qabsanaysa kaamirada soo qodo ama qoraal ii soo qor. Ciddii rabta inay hadashahay qoraal soo qor, qofkii qabsanayo. Maxamed Xasan ninka la yidhaha ukaadi ka kaamirada kuma furo. Yaan soo qabtaa? Wax hadlaaya ma jira miya?
Yaan soo qabtaa? Cidda aan soo qabtay ii sheega.
Hello, hello, hello.
Hadda ma lay maqlaa? War hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa? Laguma maqlo baad leedihin, say wax yihiin. Hadda ma lay maqlaa? Ah, okay. Daaq Sheekh Cabdullaahi oo qabso, qabso, hadda qabso.
Ayaan leh.
Aniga waxaasoo Laabjeexa ku hadliniyo Daarood wuxuu la yidhahdaa meesha lagu ururinayaa ee ka hadal, fikirkaaga ka hadal.
Hello. Warhaay, waad mahadsan tahay. Bal horta bal igu sii daayo, iga fur bal, waad mahadsan tahay.
Haye.
Daarood inuu midooba anaagu jecele, laakiin tol aan fikrad kala qaadan karin oo marar qaarkood aan xisaabtami karin tol ma noqdee.
Waan gartay.
Hartigana gubaabin bay iga tahay iyo gaal cune ma necbi, ma garat?
Si fiican.
Horta dagaalka waan rabnaa annaga idoor in la jabiyo, cashir loo dhigo waan rabnaa, ma garat?
Si fiican.
Dulmiga inay joojiyaan bayna keenaysaa, waayo Soomaali dulmi bay ku hayaan.
Waan gartay.
Garaadku hadal buu yidhi oo wuxuu yidhi nin sheeko maamaahu keenay oo nin laba qolo geel kala qaaday walba saa markii dambe rag badan loo laayay, gardarradii baa iga soo hadhi lahaa buu yidhi, dhulkan iskaga guura oo ordaya dadkiini u taga, annagaa leh dhul. Maaragtay, arrinkaasi waa arrin aan hadhi doonin wey.
Si fiican.
Horta dagaalka ha wanaajiyaanoo dhulkan Hartiga ee gurmadka lasoo marinaya waxaan iyo annagu Isaaq faraxalkaan cabsiinaa, ma garatay? Ma rabna annaga waxaan iyo laabjeexa iyo sakaraadkan iyo uma baahnin.
Si fiican.
Cid kale oo gurmad kusoo gaari karta iyo hub keeni kartaa in hadda way ma badna, ma garatay?
Si fiican.
Ma garanaya, waa niman xagga jaajuuska ku horreeya inay xilligii SNM bay hub Ethiopia ka soo qaateen, inay sidii confidence u dhisan yahay oo hub doonan karaan bay hadda u haystaan oo ay kolba u tagaan oo xafiisyada laga soo celiyaa, ma garat?
Si fiican.
May maqashaa?
Si fiican.
Qodobkaas in arrinkaa la saxo. Annagu dagaalka waan ku jiraa, inaan ku jirro dagaalku kolba stage buu taagan yahay. Waxaa ku caddaynaysa cunaqabataynta dhankaa lagaga rogay oo shacabkii kuumaday uu kaga rogay. Waa maanta waa dhaqaale xumada haysata, waad aragtaa, dagaalka ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dagaalka uwaasyadanadii way hadleen oo waxay sheegeen meesha ugu dambaysa in maaragtay lasoo jiidi doono. Waxaad aragteen ood ogtihiin abwaanadii ogaadeen meel walba, nin walba meeshu joogay buu gobay iyo taageero. Midhuhu marbay rasaasta ka daran yihiin, ma garat?
Si fiican.
Fikraddaanadana way caddahay oo waa la arkaa. Qodobkaasaa dhanka hala soco. Qodobka ra-iisul wasaaraha ku saabsan ayaan low, horta ra-iisul wasaare Xamse habeenkii la magacaabay, intaan weli la magacaabin habeenkii, waxaan u malaynhayaa waxaa jira wax la yidhaahdo dadka itijaaha iyo fikradda in la jeediyo. Xasan Sheekh Maxamuud bejkiisa intaasoo boosti oo codsi aan ku diray, ma garat?
Si fiican.
Markaan xusuusinay qaabkii aan kaambeenka usoo gallay iyo inaan nahay dad aan lagu khaldamin, dad waktigoodii hadda yimid inaan nahay, arrin badan baa markaa keenay inuu magacaabo. Ha magacaabee, waxaa weeye dadku labay u qaybsamaan. Harti inay hadda yidhaahdaan ra-iisul wasaaraha annagu mooshin kama wadno, hadalkaasi been weeye. Fikradaydan igu tixgeli, waana caddaynayaa. Waxaan ku caddaynayaa dadkooda u hadla oo fikradda toos. Annagu markaa hadda adiga hadlaysa waxaanu aaminsannahay dareen annaga naga turjubaya iyo dadka gocosho aad shacabkaaga og tahay inaad ku hadlayso, nin ogaadeenahoo noo hadlay inaad tahay, ma garata?
Si fiican.
Yacquubkan qaylinhaya iyo ina baalkii ayuu geesdiiroo ku soo bilaabay, muxuu ahaa, cay maalinkii ugu horreysay Aasiya Cabdidaahir. Dadkooda public opinionka ka hadlaayay aad bay u jaa'ifeeyeen, meel xun bayna gaadhsiiyeen, ma garata?
Waan garta.
Dadku dhagax ma aha. Intaad nasabkooda cayso ood iyagii cayso ood saa u cayso, inaad haddana tidhaahdo muxuu ahaa, haddana waa taageersanahay. Dee taas dadku ma ogtahay, xoolo ma aha. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye dadka labaad ee Majeerteenka ama hartigaha, hartigaan kala qaadee Majeerteenka dadkooda war dowla warqadu ku yaalla political makerska ahaa ee dowladda ahaa waxa weeyaan Xamse maalinkii u horreysay ururadooda siyaasiga qaar ka mid ahaa siyaasiyiintooda way hadleen, waana kuu soo diri doonaa. Waxay sheegeen qaabka uu madaxweynuhu wax u qaybiyey oo ra-iisul wasaaraha u magacaabay inay khalad tahay oo dad aan u qalmin uu siiyey.
Waan garta.
Hadduu xisaabtaa isu geystayna inaanaan la shaqayn doonin maamulka Puntland horta.
Waxyaalahaasoo dhan anaa kaaga xoolsan, xogaal baanu ahay. Waxaad sheegaysana waa run. Dhulbahante oo qoys Daarooda oo aynu naqaano innaga khaasatan ogaadeen marka layna yidhaahdo sababta Iidoor loogu wareejiyey ee Iidoor iyo Puntland loogu wareejiyey ONLF bugabaad ay u yihiin la yidhi 500 oo wiil nin oo ogaadeena oo dhaawaca oo Puntland iyo Somaliland ay ka soo xadeen oo ay ku baxnaaniyeen magaalada Laascaano oo gabdha ay u guuriyeen oo gabdhihii carruurta ay dhaleen maanta dagaalka ku jira inay jiraan oo ayna dad inoola sinayn aynu ognahay. Dhulbaanta maanta Dhulbaanta xabaddu ku socotaa. Haddii midnimo Daarood Dhulbaanta arrintiisa loo baahda la yidhaahdo, innagoo cidda waxaynu ugu samaynaysa cidda ra-iisul wasaaraha ka hor jeeda aynu ognahay, midnimada guud ma inaynu raadinaa mise arrinta dagaalka ee Dhulbaante ay ku jiraan wixii dhantaal keenaya ee dadka kala fogeynaya inaynu samayna, kee baynu mudannahay now? Bal ku soco.
Sax weeye ayaalow, annagu Dhulbahante ma moogin aan u dhimannana diyaar baanu nahay. Meesha ugu dambaysa ha gaadhee, rag way u dhimanayaan. Hadalkaana meel ku qoro, iga qor. Waxa weeye laakiin arrinka issuega taagan sida uu u yahay baa looga hadlayaa, waayo waqtigiisiibuu taagan yahay, lagama aamusayo. Xamse hadduuna garab helin ma shaqayn karo. Dowladdu labay u qaybsantaa, waa baarlamaanka oo maaragtay dadka lawmakerska ah iyo executive-ka. Executive-ka Xamse hoggaaminaya.
Wax yar inaad ikaadi. Xamse maalinkii la doortay, ikaadi, Xamse maalinkii la doortay inuu Deni u yimid oo uu Deni yidhi wax alla waxa Rabta ee wasiirre ah soo qoro, anaa kuu keenaye, oo uu yidhi ima matashid adiga, meeshaad fadhidana uma qalantid baan ku ogahay. Aan waxyaalahaad ogeyn baan ogahay. Waxaan ogahay Puntland inuu tago markii u horreysay intuu damcay nooma iman kartiin la yidhi. Waxyaalaha aan ogahay adigu ma ogid. Xamsaha ku mashquulin iyo taas cidda wadda waa Jirteen siyaasiyiintiisa, anaa markhaati ka ah, waaba sheegay.
Maya. Waan soo wadaa, aan dhameeyo.
Haye.
Waan soo wadaa, aan dhameeyo hadalkayga, aan dhameeyo. Dadku waxaan rabaa hadalkayga inuu maaragtay uu hadal noqdo. Eleen ma og tahay dad baa moodaya hadda inay Majeerteen laga hadlayo inay khalad tahay, in bilaash looga hadlayo. Waa laga hadlayaa, waxaa looga hadlayaa ma soconayso. Mustaf iyo maamulkan casuumayaa oon degada Garacad inay ka adeegtaan rabaa, Xamsana xiniyahan ku dhegaya, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Aniga iga qortaas, adiga fikradaada waa ku gooni. Qodobka labaadi waxaa weeye, horta ra-iisul wasaaraha qoladaasi annaga waxaan hadda kaga bogsoonaynaa inuu Garacad booqdo. Maalinkii invitationka waa loo diiday, xataa warkaa waan hayaa ilaa iyo haddana Puntland sidii bay waan ku yasayaa oo aniga ima matashid, saamayn ma lihid, reerkaa waal tuuluu degaa. Sheekooyinka noocaas ah annaga nama qabato. Waa qodob. Qodobka labaad, hartigu life bay soo galayaan. Majeerteenku waxay leeyihin ogaadeen baan u samaynay, muxuu ahaa, waxaan u samaynay ixsaan. Ixsaan horta annagana looma samayn, annagaa u samaynay. Jubbooyinkan ay ka hadlayaan ayagoo jaalladaarood iyo jin iyo jaan intay noo samaysteen annaga la barakiciyey, oo wixii annaga ay nagu dilayeen lagu barakiciyey, oo wixii ay annaga midnimada ay noogu samaysteen loogu barakiciyey. Markuu Axmed yimid ba hantidoodii iyo iyaga guryahoodii lagu soo celiyey. Horta waa qodob iga qoran. Qodobka labaad waxaa weeye, ninka raggii waa inuu xisaabtamo, walaaladii la xisaabtamo. Annaga hadda waxaan kaga bogsoonaynaa ra-iisul wasaaraha inay isqabtaan oo isla hadlaan oo dacaayadda ka joojiyaan, maamulkooduna ay intay casuumaad usoo diraan ay ogolaadaan horta cooperationka hordhaca ay ogolaadaan oo ay la shaqeeyaan wixii federaalka ay uga baahan yihiin iyo wixii kale ay ka hadlayaan meelaha kala hadlaan, laakiin intay ka tallaabsadaan inay isagiina dhinacan ka dacaayadaan oo waa qodob Daarood badan oo la qabaa jira oo waa marxuum iyo waxaas nama qabanaysa arrinka iyadaa waan leenahay. Waa kow. Qodobka kale waxa weeye Daarood ilaa hadda
Waxaad ku dartaa marxuunno ka sii horreeyey oo ina Cabdirashiid ka mid ahaa oo suuq qol ugu jiray isagoo 500 oo pound ah uu wax u cunahayey aayar oo Galmudug laga saxiixday oo Bartullo ka dhigay gobol iyo badh oggolaaday. Ku dar isagana. Anigu qofku khaladka uu sameeye ma qariyo, iyadoo midnimada Daarood aan aaminsanahay, haddana marxuun haddii loo baahan yahay meyti buu ahaa koodu, ma garatay?
Mudug. Mudug keliya ma ahee, gobolkan ogaadeen Cabdirasaaq Xuseen Cabdirasaaq Xaji, ra-iisul wasaare Cabdirasaaq baa saxiixay, waan ognahay. Waa kow. Qodobka asagoo ku xumaynaya quwad Daarooda kula tartantay aan la helina, waxan yaryara kale waa juqumsanaysaa sheekadaas iyagoo ay ku qufulan tahay. Qodobka kale waxaa weeye in Cabdirashiid maalinkuu Xasan Sheekh hubka ku daldalayay Gaalkacayo, ninkii intuu tegay isagoo igaa secretary ahaa yidhi shacabka la leynaya haddaan la joojinin waan kuu soo dirayaaye, haddaan la joojinin maxkamadda Heeg baa laydinka yeedhi doonaa. Isagoo in Cabdirashiid iyo Cabdiweli iyo ay madaxa hoos foorarinayaan maaragtay, wuxuu ahaa nin Ogaadeena Maxamed Cabdiafey buu ahaa. Waa qodobka kale. Maalinkaasa dagaal Gaalkacyo ugu dambeysay oo daayeen. Qodobka kale waxaa weeye, ayaan low annaga ma naqaano arrin dhacda ahaaban haddaan aan kaaga sheekayn lahaa haddaad ii ogolaato.
Kusii daa.
Shalay lama abuurin Majeerteen, Daaroodna shalay lama abuurin. Waxaan garanayaa dhacdo ka dhacday magaalada Boosaaso. Way ogyihiin reer Boosaaso hadday halkan ku jiraan. Wiil Jid Waaqa ayaa oday la shaqaynaya, reerkan inay isqabin baan kaaga sheekaynaya. Oday buu u shaqaynayay, odaygii baa isku dhaceen oo bakoorad buu ku jijabiyey. Bakooradii odaygii markuu wiilkii yidhi hallay dhaawiciyo, waan xanuunsanahay oo nin baa idilay oo igu xadgudbay, odayaashii u tegey waxay ku yidhaahdeen, asagii markii loo yeedhay wuxuu yidhi wallahi hadduuna bakooradaydii soo iibinin waan shan baan ku dhufanaya. War adeera isaga soo iibi baa la yidhi, ka 100 buu dilay, waa naqaanaa. Wiilkii intuu tegey buu ciidamada ilaaliyay local businesska ee jidka taagan buu ku biiray. Odaygii maalin dambuu qabtay oo isaleen odayaasha kuumadaha ka maaragtay halka jooga Jidwaaq baa kala hadlay. Waxaa weeye dadkan walaalnimo ma yaqaanaan, runtaan kuu sheegayaaye, walaalnimo ma yaqaanaan. Laakiin annaga reerka keliya ahayn Soomaali u baahnayn baan nahay. Soomaali haddii la yidhaha in lala xisaabtamo, haddaan kuu sheegayaa, haween hadday rabaan horta magacan Daarood cayga ha joojiyaan, waayo annaga dhiig baa na gubaya. Ha hadday cid caynayaan cid gooni ha caayaan, haddii kalena ha haddayna wada caynayaan nama soconayso. Hadday rabaan political alliance inaan samaysanana oo annaga aan la xisaabtanno. Waryaa markii ra-iisul wasaaraha la magacaabay ayaan low nin weyn baa tahay, walaalo walaalkay ahe, waan ku ixtiraamayaaye, halkan aanu gogol dhiganay Daaroodkii jooga waxaan ku samaynay aan garan weyne, waxaan ku samaynay aan garan weyno, xaq uma lihidiin, dadaan xaq u lahayn baa la siiyey. Daaroodkii ugu yaryaraa baan ka joogi weynay oon la yaabnayba oo arrin nala xusuusiyey wax weliga annagu maaba ana waxaan hunguriyan jirin. Ma soconayso, si dhaba in loo xisaabtama. Boqortooyaan u dhiibnay meeshan oo Majeerteen ay boqor baan nahayda ku hayaan shir jaraa'id. Hadda waxaan u jeedaa hana abaabulaan shir.
Si dhab ah Daarood wax u kala shubto. Haddayna ka ahayn, adeer, annagu 100,000 oo wiil baan helaynaa dowladda Soomaaliya difaacda. Ha naloo qoro hadda oo askara Xamse ha noo qoro. Ma soconayso. Ciidan xataa AMISOM loo baahna, annagaa ku filan waddanka, ma garatay?
Si fiican.
Marka aad baan ku salaamayaa niyo. Si dhabaa loo xisaabtamo. Facebook kuma heshiinayaan Daaroode, waxay u baahan yihiin iliidkooda iyo dadkoodu inay wada hadlaan bay u baahan yihiin oo si dhab ah loo xisaabtamo.
Absame
Ra-iisul wasaarahan caydaa laga daaya.
Daaroodka ka ukaadi, Daaroodka kale ukaadi, oo ujeeddadu waxaa weeye ogaada Absame iyo Majeerteen waa inay xisaabtamaan dheh, Daaroodka kale ukaadi.
Yes, waa inay xisaabtamaan, ha. Annaga ra-iisul wasaaraha haddii xilka laga qaado waa laga qaadi karaa, yes, waa la mooshin waa laga keeni karaa, laakiinna sabcayga waa kan weeye. Waraa kuwa moogi markaad maalin walbaba caytamayseed kow kusoo bilowday, maantaan bilaabay ma odhan kartid. Asi Cabdi Daahir baa tii lahay tuulu degan yahay, ogaadeen hal tuulo lama siin karo ee ilmada labadaa ka shubaysa. Waxaas maxay tahay? Waxaa weeye ma soconayso.
Okay. Arrintaas maxaad u malaysay, maxaad u qaadatay? Waxaan u fahmay anigu nimankanu meeshan maadaama iska dhuuqi jireen, laandheero saddex waddan degaa idinku soo yaacay oo meeshan dib dambe ugu laaban maysaan, sakaraadkii baa hayaa baan anigu is idhi. Adigu masaasaad u aragta?
Yes, taas weeye. Annaga waxay noo fogeynayeen oo mar walba shalay muuna dhalayn Ma Jirteen. Cabdiweli Gaas buu lahaa ninkii lahaa "We have common enemy like on alif." Waxaasoo dhan way nagu dhacaysa.
Wuxuu yidhi Cabdiweligaas ii kaadi.
Ninkii lahaa.
Horta Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu yidhi laaji inay yihiin waddanka ha la qoro.
Yes, annaga Ma Jirteen waa naqaanaa.
Baarlamaankii Soomaaliya oo Hawiya kow ka yahay baa diiday oo idoor ku jiro, waa qodob. Faroole wuxuu yidhi waa Oromo af Soomaaliga baratay ee Soomaali ma aha.
Waan kuu soo wada wataan oga.
Cabdiweli Gaasna wuxuu yidhi "We have two common enemy, ONLF and Al-Shabaab." Ma garatay?
Adeer, ninka walaalkaa ahaa hadduuna walaaltinimo dhaba ogolayn lama barbariyo, lama barbariyo. No, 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 anu waxaa ma aaminsani. Haddaad ku heshiinaysaan waa inaad meel cad waxaad ku heshiisaan, waa kow.
Boosaaso iyo Garacad ma qabsanaa maadaama dekadu baahannahay?
Maya, waxaan rabaa waxa weeye hadda magaalada waxaa fiiri Axmed khaladaadka uu samaynhayo. Magaalada Kismaayo waxaa maayarka ah nin Majeerteena. Wuxuu uga dhigayaa intaas waa walaaltinimo iyo muuji iyo maaragtay inay deegaan yihiin. Ayagiina iska dhaafay. Ogaadeenkii waxay soo saareen sharci doorashada lagu galayo oo ahaa hal MCA kuma ogolo, oo ahaa qofkii 10 sano ka yar joogay meeshan, ayagoo dad gaara ula jeeda, doorashada kama qayb qaadan karo. Waa cunsurinimay ka mid tahay. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, adeerow, fiiri.
Sharciga marka ay soo saarayaan Axmed Madoobe sooma joogo meesha, isagaa haystee?
Axmedoobe hadee Axmed Madoobe moogta waa naga daayo. Axmed Maraxaan baa sonkor noo mariyey mooye, waa horaan meel iska saari lahayn. Waxa weeye adeerow, waxa weeye annagu messagekan Hawiye u diray waxa weeye, Hawiye haddaad rabtaa inaad Daarood kala fogeysaan, adeer, waxa weeyaan annaga noo ogolaada. Okay weeye, sax, hadda booliska annagaa u weyn. Daaroodna halka ay noo joogaan wayna fahansiiyeen, khaasatan Ma Jeerteen halka ay noo joogaan. No more Daarood, adeerow. Daarood ilaa uu isu iman hayo oo meel cad wax ku kala qaadan hayo, wax la yidhaahdo Daarood Daarood iyo sasabasho ma jiro. Rag weligii waa isleen jiray Soomaali. Ninka 106 sano jiray mar maalin ku dhashay waa la isdilaya un. Ninba ninku ka adkaadana asagaa u talinaya oo sanka ka tolaya. Waxaa weeyaan annaga Dhulbahanta meel fog bay nagaga yaalaan. Dagaalkana waan kula jirnaa si aan ugula jirnaba, oo ugu dambaynna rag bay u dhimanayaan hadday dulmiga laga joojin waayo. Laakiin arrinta nagu socotaay hadda waa arrin dhiigga naga karinayso, annagu inaan dib isugu noqono ay tahay, oo iliidka Ogaadeen baaban kolka hore midoobaynin, wax isugu imanaynin.
Oo maxaa inoo Maxaa inoo diidaya inaynu meel wada dhaqaaqno oo ciddii sanka inaga taabata aynu qanjo
Waxa weeyaan Waxyaalo badan baa inoo diidan. Waxyaalo badan baa inoo diidane. Reerkaan labadeenu ka dhalannay baa kow fitnada kow ka ah. Axmed waxay tahay hadda qolyihii kaloo dhan way xanaaqsan yihiin, waayo waxaa la rabay nin kaloo aqoon-yahana in lagu bedelo dadka, maaragtay, kalsooni la geliyo. Laakiin dagaal baaban ku jiray oo uma qalantiin, Jubbaland ka guura, Ethioobiyaankii Bare Hiiraalu ahaa ninkii lahaa Al-Shabaab iyo argagixisada Soomaali baan isla nahay, laakiin kuwan waa waxa weeye waa qoomiyado kale. Ma shalay yay bilaabatay daaroodnimada laga sheekeynaya? Maxay tahay markii saa lagu yidhaahdo? Adiga maxaa tahay? Maxawayaan baa tahay? Waxa weeye adeer, fiiri, ma jirta wax la yidhaahdo sasabasho iyo kankan iyo walaalaan nahay, gacanna waan kugu dilayaa, ma soconayso. Si dhabaa dadku waa inay
Okay, arrin baan ku hayaa marka. Waxaad og tahay oo dhan waan ogahay. Majarteenna aynu iska celinna haddaad sidaa go'aamisay, dagaal baad gelisay, Dhulbaantana innagoo ciidan ogaadeena aynu u hiilinno.
Sax weeye, waan ogolahay inaan u dhintaan ogolahay. Arrintaasina si hoosey u jirtaa, way socotaa oo hadda xalkan looga hadlayo maaha. Waxaa la sugayaa uun waxoogaa hadda Iyaga maaragtay issuegan iyo xogaha hadallada ku dhex jirjira, hadalladaas intay dhammaanayaan. Waxaa weeye hadda maamulkoodu qoraalladii hore soo saareen waan haynaa. Xasan Sheekh ulama ayna culloobin oo ugama dowladda federaalka xidhiidhka uguma ayna goynin nacayb ay haween nacab yihiin. Waa ninkan meesha fadhiyaay muxuu fadhiyaa weeye. Runta haddii laga hadlo waa taas weeye.
Okay, su'aal yar ikaadi, wax yar marka, ilaan innaguna aad baynu leenahay. Innagu maadaama oo niman Absamaan nahay oo Ogaadeena, Daaroodna aynu nahay, Xamseme wuxuu ku fadhiyaa kursigii Daarood. Kursigii Daarood Xamse maadaama uu ku fadhiyo, aniga oo kuwo kasii xun inay jireen, qabiilkeenna lagama barin kuwo ayar kaadhka layskama marsadee. Xamse shaqadiisii inuu gabay oo shaqo badan oo Xamse uu lahaa ay maqan tahay iyada laftirkeeda, arrintaa miyaan xaq laynoogu lahayn innaga laftirkeenna oo Daaroodka kale uuna inoogu lahayn?
Maya, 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 maya. Xamse waa geesi weeye. Xamse waa ninka keliya ahaa diblomaasiyadda ka baxa yidhi ciidanka meesha ha laga qaado. Nin kaloo ku dhiiran lahaa Majeerteen hadday joogaan may dheheen, Mareexaan hadday joogaanna may dheheen, Xasan bay hoos fadhin lahaayeen. Waa naqaanaa, shalay bay soo mareen. Waa kow. Arrinka labaad waxaa weeye 30 nin oo hadda saraakiilaha la dallacsiiyey oo reerka kuumada keli ah. Waxaa loo dallacsiiyey rag kalaa xaq u lahaa qaar ka mid ahee. Waa xanaaqa uu Xamse xanaaqay weeye. Waa qodobka labaad. Qodobka kale waxaa weeye 30 nin baa, 30 sarkaal baa hadda la dallacsiiyey shalay iyo maanta, saddexdan beri gudahood.
Maxaa tiri, maxaa la
Ma garan, oo kuumada ah oo saraakiil ah.
Oo ayaa
Nin iga dambeeyana ha weydiinin. Waa qodobka kale waxa weeyaan, adeerow fiiri, waxaan kuu sheegayaa hadda meesha fiiri, wasiirka arrimaha dibadda waa Majeerteen. Xiniyaha alla kugu dhufay, wax alla wuxuu u haya ma laha Majeerteen iyo Soomaaliya toona.
Wax Isagii xaguu jiraa horta?
Wasiirka difaac
Wax sheeg maaragta.
Suudaan dagaalka ka socda, wasiirka difaaca shalay 19 qof oo muwaadiniin Soomaali ah soo badbaadiyey dowladdii Soomaaliyeed. Awe ninkan muxuu yahay? Waxaan gabadha Xasan Sheekh Maxamuud baa shaqadiisii hays.
Waan gartay, waa iga go'ay, waad go'day. Okay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas waxa uu ku hadlay siqiir iyo kibir. Annaga Ogaadana waan aaminsannahay, la socda, anigaa kow ka ah. Masalaha ninkaan ku